Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti wacan dhegeystayaal, naga hantiya kuna soo dhawaada barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa dawada iyo isticmaalkeeda, waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti inoogu ah Dhakhtar Maxamed Axmed Cabdiraxmaan oo aqoon aada u durugsan u leh cudurada faafa ee xoolaheena ku dhaca iyo daaweyntooda. Doctores, bal marka hore waxaad ka warantaa dawo waxay tahay.
Bismillaah, alxamdulilaah. Dawadu waxa weeye walax ka kooban kiimiko, kiimikadaasoo ka kooban isku dhisyo kala duwan. Sidayn ognahayna waxay ka kala timaadaa meelo kala duwan. Qaar waxaa laga keenaa, laga sameeyaa xayawaanada, laga soo derive gareeya, laga sameeyaa qaar dhirtaa laga sameeyaa. Dawooyinku markaa waxay ka kooban yihiin waxyaabo kala duwan oo kiimika ay ka samaysantahay dawadu, waana walax loo isticmaalo in lagu yareeyo ama cudurka oo xoolaha ku dhaca.
Markaa dawada maxaan ku dhahdayo, haddaba waa qaabkee qaabka inaga laynooga baahan yahay inaynu u isticmaalno xoolaheena?
Horta dawadu waxay u baahan tahay qof aqoon u leh inuu isticmaalo, waayo aqoontu waxay ku xidhan tahay marka koowaad dawadu waxa weeye midi laba af leh. Midi laba af leh waxaan ka wadaa haddaad si xun u isticmaasho, iyada laftirkeedu marka hore inaga nidhi waxay ka samaysatay kiimiko, waxbay ku yeeli kartaa. Haddii aad si fiican u isticmaashana cudurkii way ka saari kartaa meesha oo meeshiiba ka bixi karaa cudurkii. Labaduba way markaa waxay noqon kartaa dawadu midi laba af leh oo laba dhinac saameyn karta. Mararka qaar waxaa loo baahan yahay marka qof dawadii garanaya inuu dawada marka hore neefka uu siiyo, waayo saddex arrimood bay dawadu u baahan tahay. Kow, cudurka in la garto, cudurka dawadii ku habbooneed. Cudurka marka la garto neefka haya, waa in qofku xaqiiqsan karaa dawadee ku habboon dawo, waayo dawo kastaa ma daweyso cudur kasta. Dadkeena waxaad arkaysaa neef kastoo wixii ku dhacay inay ogso la soo cararaan oo yidhaahdaan ogso ayaa lagu daweynaya. Marka waxaa ugu habboon in marka koowaad la garto dawada maxaa ku habboon neefka la siinaya, oo la yidhaahdaa dawadii ku habbooneed qof dhakhtari u qoraa. Dadkuna marka lagu idhahdo dawo cudurka neefkaaga hayaa waa cudurka, dawada la siiyo waa inay isticmaalaan iyagoo aanay dawada dooran oonay odhanin taasan wax walba ku daweynaa. Talabaadee loo baahan yahay waxa weeye intee in leeg baa la siinaya, xaddi intee leeg baa neefka la siinaya. Xaddiga neefka la siinaya wuxuu ku xidhan yahay miisaanka neefka, oo neefkani ma qaadi karaya xaddi ahaan dawada inta leeg. Oo maqasha iyo geelo kale haddii kasoo qaadno, maqasha iyo aaranka iyo dee geela waaweyne duqdaaba isku wax lama siinayo. Markasta waxaa la eegayaa miisaanka, xaddiga, da'da. Waxaa la eegayaa neefkani dawo intee leeg buu qaadi karaa miisaan ahaan iyo xaddi ahaan. Waxa ku xigtoo kale halkeebaa laga siinaya, oo neefka meel kasta lagama siiyo. Dawooyinka laba waan iska naqaanaayo, sharoobada iyo waxaan kiniinka, labadaba afka laga siiya.
Kiniinka.
Laakiin inta badan dawada iraabka ah, irbadda in lagu mudo neefka, waxaa la dhaci kartaa in marna laga siiyo muruqa, maqaarka mar laga siiyo, marna laga siiyo xididka. Marka dawadu dawo kastana lagu soo qoraa dee meesha laga siinayo. Marka waxaa dhacaysa inuu qofku meeshu doono ka siiyo neefkii. Marka waxaa habboon instructorska iyo qaababka loo soo qoray iyo xad iyo habraacyada loo soo qoray. Dawo kasta habraac baa loo soo qoraa, warqad baa lasoo raaciyaa. Hadduu qof dhakhtarayana inuu iska akhriyo, hadduu kaaliye yahay inuu iska akhriyo, haddii kale qofka ku mudanayana inuu dhakhaatiir ay tusto, ay ku tiraa saa muddo, saa isticmaal, oona dawada iskaga mudan. Marka qaar waxaad arkaysaa neef xoolaayo ood u tagtay ood eegeyso, neef baa dhutinaya. Neefka maxaa ku dhacay, lugtu maxaa ka dhacay? Markaasuu ku odhanaya qolaa beri noo timi xoola daweynaysayoo neefkiibaa lugtii waxa irbad bay kaga mudeenoo saasuu dhutinaya. Marka waxaa dhici karta mararka qaar neefka aad ku mudayso dawada inaad neeraf ama xidid aad dawada saarto ood irbaddii ku qabato, marka xididkaasi uu wax noqdo. Marka xaggaad ka samayn lahayd dheef aad ka faa'iidi lahayd neefka, maxay dheef uga faa'iidaysan lahayd u keeni lahayd, inaad dheeftii aad ka dhigto maxay ahaydey dhibaato keento iyo hadimo ayaa dhici karta. Marka inaad ilaaliso neefka oonad hadimo u geysan oo aad adigu sidaa alla si aad maskaxdaada ka keento aanad u isticmaalin, waayo wax kastaa waxay leeyihin qorshe iyo waddo ay ku socdaan. Marka dee waxa fiican saddexdaa astaan inaad isticmaasho: dawadee cudurka ku habboon, xadigee ku habboona la siinaya, halkee ku habboona laga mudaya. Saddexdaasiba waa daruuri. Dawaduna dhib bay kuu keeni kartaa iyo dadka laftirkooga way soo gudbi kartaa. Iminka haddii neefkii waxaa la yidhaahdaa yaan la qalanin neefka 21 cisho ilaa 28 cisho inta udhaxaysa neefka dawo la siiyo yaan la qalanin. Taasi macnaheedu ma aha neefkani cudurka ha laga daweeye. Laba arrimoodba wey. Cudurku mar wuxuu noqon karaa mid dadka usoo gudba.
Oo hadduu zoonotic disease dadka usoo gudbo, marka cudurkii si looga taxadiro dadka usoo gudbin. Haddana dawada laftarkeedii haddaanu macal cudurku ahayn mid dadka usoo gudbo, xooloo keliya ku kooban oo la iska cuni kara hilibkiisa, waxaa dhici karta dawada laftarkeedii lagu muday inay qofka u gudubto, oo qofki markuu hilibkii cuno ama caanihii cabo inuu qofkii qaato dawadii. Dawadaas maxay qofka samaynaysaa? Qofkii in yar yar buu maalin walba qaadanaya, maalin walba yar buu qaadanaya, hadhow tolo cudur baa qofkii ku dhacaya. Dawooyinkan xoolaha iyo dawooyinkan dadkuna inta badan waa isku midun, waxay ku kala duwan yihiin xaddiga la siinayo unbaa kala badan xoolaha iyo dadka. Marka waxaa dhacaysa qofki markuu xanuunsado ee la Israa dawo ku daweeya inuu daweysmi waayo, waxaan aynu naqaano antibiotic resistance-ka ama microbial drug resistance uu qofkii la noqdo oo uu dawadii waxba ka tari weydo kastee la siiya. Marka waxaa fiican in shuruudaha iyo habraacyada la raaco.
Ka waran haddii la siiyo xoolaha ama neefkii dawo amaba laga badiyaba dee, ka waran neefkaasi muxuu noqonayaa?
Horta labada arrimoodba waa laba arrimood oo dhiba. Haddii neefka laga badiyo dawada xaddigeedii, waxaa dhici karta inuu neefku ku sumoobo. Dee dawooyinka qaar oo inaga nidhi waa chemicalba, dawooyinka qaar oo kale wuu ku sumoobi karaa neefku, ilaa heer ay dhimasho way gaadhsiin kartaa neefkii oo wuu dhiman karaa. Dawooyinka qaarna waxaa la dhici karta dee inaanu neefka ku sumoobin, laakiin dee ay khatar geliso. Dawooyinka haddii laga yareeyo, hal mid baa jirta. Halka mida jirta waxa weeye haddii laga yareeyo inaanu neefkii qabati la sameeyo dawadii, sida nimanka sheegayna oo kale, uu hadhow toole jirhkiisiiba ka mid noqoto, uu neefkii u noqdo u nuglaado, resistant noqdo, noloshiisa ka mid noqoto. Waayo bakteeriyada waxay ku dishaa cudurka, dawladda waxay ku dishaa laba mid: ama inay bakteeriyada korriinkeedii joojiso oo inay bakteeriyada korin ay hagaasto, markay hagaasto ay dee saa ku dhimato, generation cusubna aanay soo saarin oo dee aanay tarmin oo dee korriinkii laga joojiyo, ama inay bakteeriyada laftirkeedii dishay meesha ka saarto. Labadii midna ma dhacayo marka dee dhowskii laga yareeyo ama xaddigii laga yareeyo. Bakteeriyada korriinkeedii lama joojinayo, mana dhimanayso. Marka taas waxay sababaysaa in neefkii uu meesha xanuunkii sii joogo, bakteeriyadii ay la qabsato dawadii oo ay meesha aanay ka bixin, oo neefkii uu noqdo neef cudurkii la nool oo hadduu doono xoolihii kalena u gudbinaya, dawadiina la qabsaday, oo dawadaa dawo ka xaddi badan in la siiyo un ay noqoto. Marka waxaa fiican qofku inuu ka taxadiro inta aanu samaynin.
Doctore, waxaa kaloo jira cuduradan had iyo jeer la doono in laga daweeyo qaar khatara baa jira oo uu ka mid yahay kuwa fayraska qabo kale, kuwa iyaga qaabkee loo daweeyaa?
Horta fayraska aad carabka ku dhufatay inta badan daweyn ma laha dee toos loogu daweeyo, laakiin waxaa jirta de wax loo yaqaano in secondary infectionka neefka laga daweeyo, neefka sii nuglaanin ayaa la sameeyaa. Taas waxaa dhacaysa neefka waxa loo daweynaya kow, adiga laftarkaagu inaad ka taxadirto, adiga laftarkaagu taxadir baad samaynaysaa, waayo waxaa laga yaabaa cudurka khatartii inuu adiga laftarkaaga kuusoo gudbo ayaa possible. Marka adiga laftarkaagu waa inaad taxadir samaysaa oo aad marka hore neefka daweynayso aanad isticmaashaa dee gloves, wixii kasta ee neefka aad kaga hortegi karayso. Laba, waa inaad neefka dee dawooyinka ku habboon ee markaa ugu soo dhow aad siisaa, hadday kuwa antiviralka yihiin ee dee immuunkiisa kor u dallacaya, hadday yihiin qaar kale oo maxay aheeday bacteria loo raacinayo laga ilaalinayo in bacteria iyo wax kale ku dhashaan, waa inaad sidiisa u siisaa ood u isticmaashaa. Laakiin mar kasta waxaa ka habboon kahortagga ka wanaagsan in neefka ama qofkaba directly loo daweeyo. Kahortaggu waa shay aada u muhiima. Taasina waxay keenaysaa maxay aheeday in cuduradii ay ka hortagaan oo laga hortago. Sida looga hortagaya? Kow, in neefku hadduu soo ridmo ama xanuun lagu arko laga dhex saaro xoolaha. Talabaadee kale, in haddii markuu sidaa usoo dhaca neefkaagi aad adigu cidda kuugu dhow la xidhiidho si cudurkii loo sameeyo. Talabaad, in dawooyinka ku dardaarna waxa weye neefka marka dawo siisaan, waxaa laga yaabaa dawadiina waxba tari weydo, neefkii uu aad aragtaa isagoo sii dhimay, dadkanu yidhahdaan birta la gaadho qasha. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaydan neef aad dawo siiseen hilibkiisa cunin, because dawadu idinka ayay idiin soo gudbisaa, bulshaday usoo gudbaysaa. Neef dawo la siiyey inaydaan suuqa keenin oo sayladaha lagu kala iibsan, iyo mas-uuliyad baa idinka saaran dadka bulshada. Qof walba mas-uuliyadda halkuu kaga habboon yahay waa inuu ka qaataa, waa inaydaan wax kastoo dhib u keenaya bulshadeena aan ka ilaalina.
Doctor, cudurkan maxaanku dhahdaaye cudurada ugu khatarsan ee la yidhaahdo kudkoo kale tusaale ahaan, isaga marka doctor ahaan aad daweyneysaan wax ma idinka iman karaa?
Hayo, waxaa la sameeyaa qofku markuu kudka markuu qofku daweynayo wax badan baa ka iman kara. Waxaa ka iman karaa inuu isaga usoo gudbo, haddaanu kudko keliya maaha, cudur kaste oo zoonotic disease, hadduu neefka oo furan oo dheecaanadiisa, dhiiggiisa, Meelaha dareerayaashu ka yimaadaan neefka uu taabto isagoo nabar leh ama neefkii nabar leh hadduu taabto, waxaa dhacaysa inuu soo gudbo. Kudka oo kale hadduu dhaco wax ama neef lagu arko ama lagu arko, waxaa la sameeyaa waxaa loo yaqaana culling, because of dawana ma, sababtoo ah dawana ma leh, halistiisuna way badantay. Marka in neefka meesha laga saaraa ka fudud in la daweeyo. Marka waxaa la sameeyaa neefka marka meesha laga saarayo neefkii culling-ka lagu sameynayo, waxaa la sameynayaa in inta god loo qodo ayaa neefkii lagu gubayaa, la aasayaa, waayo bacteriadan keenta anthraxka ee Bacillus anthraxka loo yaqaanaa waxay samaysaa spores, ciidda in badan ku jiri kartaa, waxyaabaha deegaanka in badan kusii jiri kara. Markaa si aanay deegaanka ula falgelin xitaa bacteriadan iyo waxa neef intaa neefka lagu waa in la gubaa, iyada laftarkeedii dab lagu shidaa, god lagu aasaa, si aanay usoo noqon mar labaad. Marka dhibtiisu neefka hadduu cudur ku dhaco dadka wuu la wadaagi karaa, ani cudurku doonahaado kuu doonahaado oo kuwa zoonotic diseaseka loo yaqaana ee ku dhaca waxuu kaga duwanya ma jirta anthraxku.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Bal aan hadda markana khadka ugu horeeya cidda hoodiya nasiib u yeelatay. Hallo, calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Salaamu calaykum.
Waa soo dhow, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waa Dayib Cusmaan Filindow yaale oo kasoo hadlaya Laasdeero ka tirsan degmada Carburo.
Waan ku soo dhaweynaynaa. Maxay dhakhtarka weydiinaysaa?
Walaal, waxaan weydiinayaa dhakhaatiirtan xanaanada xoolaha ee had iyo jeer ale barnaamijyada ay kasoo daysaan.
Haa. Haa.
Dee idaacadda unbay wax ka sheeg sheegaan oo yidhahdaan waxaasaa kaa ku hadmanaya inay wacyigelin intaa ka ballaaran sameeyaan, ay degmooyinka iyo tuulooyinka iyo waxaa tagaan ay dadka u sheegaan oo xitaa qoraalla la geeyaba fiican, ma garanaysaa?
Haye.
Waxaa jirtay beri dhexdaasa in xoolaha xanuun galoo sanbab galay.
Haye.
Oy beel badani ay u caydhowday oo waqooyigan Hargeysa.
Haye.
Waan la hadalay degmadaan la hadalay, waxaan ku dhakhaatiir usoo diro, intoo koox lasoo diray bay iskaga qaylaan sareera iyo daraweynihi halkaasoo intay soo nasoo miyiga intay tuulayaasha iskaga qaylaan bay ka noqdeen.
Haye.
Marka waxaasaa ku habboon iyagu waxaan dhakhaatiirtan la xanaanadaanu ka soconnaa anagu hadalkooda iyo idaacaduhu mar ka maqmaqalnaaye.
Haa.
Dee waxba ma daweeyaan, xoolana ma daweeyaan, mana cidna ma wacyigeliyaan, dadkuna xiriyo dowladda kuma wada hayo ma ogadi.
Haye, aad baad mahadsan tahay. Haye doctor.
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay horta. Dee wixii cabashaay uu qabo dee meela lala xidhiidhaa jiro, dee inagu halkan dee garnaq kuma nihin. Laakiin waxaynu inagu sheegaynaa inaynu iftiimino wacyigelinta inta karaankayga waa la gaadhsiiyaa dee ka wasaarad ahaan. Isaga laftarkiisu hadduu dhegeystay dee mas-uuliyadda dadka ka saaran ee dadka wuxuu sheegay ahayd oo uu dadka dee wixii uu wacyigelinayo uu wacyigeliyo, uu gaadhsiiyo intii uu gaadhsiin karayo, oo xitaa lacala marka ugu yara uu wax gaadhsiin karayo uu dhahdo maalinkaas buu ka soo galaa barnaamijka xanaanada xooluhu raadiyowge dhegeysta iyo xilligaa xilligaa uu dadka dee dadka xoolo dhaqatadii yaanay odhaninuun maxaa wax naloogu qaban waay. Iyaga laftarkooga waxaan way ku tiirsan yihiin, waa noloshoodii. Dee waxa fiican inay dee iyaguna dar yeelaan sida bulshooyinka imika inagu hareysan oo kale. Marka Itoobiya inta inoo jirta haddaad gaadho, qofku siduu neefkiisa u ilaashanayo, siduu lacag uga samaynayo, siduu wax uga samaynayo, dee nolosha maaha uun inuu idhaahdo magaalan ku xidhaanaya, magaaladii un wax ka sugo, laakiin isaga laftarkiisu waa inuu dee neefkii ilaaliyaa, lacag ka sameeyaa, aanu raacin un de oo uu idhaahdaa dee siduu u garanaya marka carfadu soo gasha waa inuu ahminkiisa iibiyo. Dee waa inuu garanaya marka xoolihii wax ku dhacaan inuu bar iibiyo, bar kale kale. Iminka abaartoo kale marka dhacdo dee wacyigelin baa dadka loo sameeya, waxaa la idhahdaa xoolaha intood iibisaan lacagta dee meel dhigta, dee waayo wixii hadday xoolihii kaa madhanayaan mana socodsiin karsid, dhaqaalada calaf kusoo iibsan maysid. Xoolihii intood iibisaad lacagtii meel dhiganaysaa, markii abaartu baxday dee laga soo doogo ayaad samaynaysaa xoolo kusoo iibsanaysaa, xoolihii baad dee tarminaysaa, ile waa shaqada taqaanay dee kuu tarmaya. Xooluhuna waxa sida ugu fudud ee dee faa'iido looga samayn karo, laakiin dee dadkeenu ma moodo ase dhaqan iyo culture iyo soo jireenunba iskaga dhaqanaynaa inaynaan dee horumar ka samaynin. Taa bulshadoo dhan ayn kala simannahay oo bulshada Soomaalida weliba khaasatan inteenan Somaliland dalkeenna horumar dadkii xil iskama saarayaan xoolihii, oo lacala ganacsatada laftarkoogii dee farms iyo beero lagu xoolaha lagu dhaqo oo dee maynoo ma samaynayaan. Oo dee caanaheennii baabad ogtaba dee inagoo xoolaha intaa leeg baahida maanta caana loo qabo Hargeysa haddii loo baxo caano ku filan inaan laga soo helaynin. Marka waxaan ku dardaari lahaa inay dee iyaga laftarkooga xil iska saaraan, oon xilku dhinac qura saarnayn, labada dhinacba saaran yahay. Dee dhakhaatiirta iyo dadka kale ee xilku ka saaraya waxaan kula dardaarmayaa inay waajibaadka ummadda ay u hayaan sideeda u gutaan, waayo maalin aan maanta ahayn baad waajibkaad bulshada u hayso lagugula xisaabtamaya.
Kullukum raaciyin kullukum mas-uul. Qof kastaa mas-uuliyaddu qaaday mas-uul buu ka yahay. Maaha dhibtu inuu qofku dee dayaco labada dhinacba, iyagana haddii wax loo qabtay inay dadka dee ka sheegaan maaha. Marka waxaan odhan lahaa labada dhinacba haddii ay jirto inay dadaalaan.
Horta tan maxaan ku idhahdaa, dhowr jeer baan aniguba halkan aan ka sheegay ah in horta imika ilaa bishii laga bilaabo sanadkii 2023 waxaan ku yidhi dee roobku saasunbuu inoogu da'aya, maasha Allah. Markaa dee xoolo badan iyo xoolo badan baa sanadkan dhashay, xoolo badan baa maxay tooley la helay. Inay tiradaa xoolaha ah inay daawadaan maahane, waa inay iibiyaan hadda, waa inay iibiyaan, waayo dee sanadka dambe ma garanayno inay abaar iman doonto inaanay imanaynin. Mar walbana waan kala hadlanaa, waynu ku wacyigelinaa. Marka intay iibiyaan lacagta meelaha ku shubtaan, abaarta hadhow toole imanaysa si ay uga digtoonaadaan. Laba gurina laguma wada abaarsado, laba gurina laguma wada barwaaqaysto. Horta taa ha ogaadaan xoola dhaqatadu. Waayo waan ka gudbaynaa, aan eegna khadka kale xiga. Hallo, calaykum asalaam raxmatullahi barakaatu.
Hello, asalaamu calaykum.
Waa la soo dhawow.
Waan dhowahaye. Xooluhu markay ma garanaysaa ay xaaraan, dawadooda maxay noqonaysaa? Ee ma garanaysaa in shuban badan ay la yimaadaan oo aan kala joogsi lahayn.
Xooluhu markay shuban la imaadaan laba mid bay noqon kartaa. Mararka qaar waxay noqon kartaa inuu cudur keeno, mararka qaarna waxay noqon kartaa in waxaan loo yaqaano gooryaanka uu keeno xooluhu caalaan. Marka inta ugu badanna dalkeena inta ku arkay waxa ku badan caalka, xooluhu inay shubmaan oo shubanka ay keenaan oo uu caalo. Mararka qaarna waxaa dhici karta inay waxaan ay u yaqaanaan iyagu reer miyigu sabab xaarka uu keeno oo ay keento bacteria. Marka labadaba waxa lagu daweeyaa un, marna waxa lagu daweeyaa dawada loo yaqaano dawacaalka inta badan reer miyigu isticmaalaan markuu shubanku keeno, ee loo yaqaano albadsoosha ama sharoobada ay afka ka siiya. Inkastoo isticmaalkeeda ay iska habboontay dawada in la isticmaalo neefkaaga saddexdii biloodba maraad siiso, inkastoo reer miyigan weliba dawada aad u yara fahmeen, laakiin ay u haystaan inay ku naaxaan oo ay nafaqeeyo u haystaan, laakiin waa dawo iskaga habboon si deworming ama gooryaanka looga saaro neefka saddexdii biloodba mar aad neefkaaga siiso, maadaamuu xoolaheenu meelo kala duwan soo daaqayaan. Marka waxaa la siiyaa dawada ayaa la siiyaa.
Aad baad mahadsan tahay Dhakhtar Maxamed Axmed. Bal markana aan eegna khadka. Hallo, ha, asalaamu calaykum.
Hello. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawow, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waan dhowey walaal, waxaa la yidhaha Mustafa Liyo, waxaan ka soo hadlaya garhka Warsamaxaad, degmada Cadaadle.
Walaal waan kusoo dhaweyneynaa. Dhakhtarka maxaad weydiinaysaa?
Dhakhtarka waxaan weydiinaya walaal, horta marka hore su-aal waxaan qabaa.
Haa.
Halkuu lahaa xanuun laga qaadaya xoolaha, ma garat? Bal caalka oo kale taa miyaa laga qaadayaa marka neefka caalay naqaskiisa kugu baxo geeloo kale?
Waad mahadsan tahay.
Walaal, qaalin geelaa way fadhidaa, fadhigay ku daaqaysaa, waxa hayana waanu garan lahanay. Bal halkaana doctoorku wuxuu nagu kordhinayaa bal.
Toore uu yidhi caalka ma laga qaadaya hadduu kugu neefsado? Meel lagama qaadaya hadduu kugu neefsado, waayo caalku sidaan sheegnay waa gooryaan. Gooryaankuna dee waa inuu jirkaaga meel ka furan dee uu galaa dee kadibna uu isku tarmaa dee.
Galaa.
Marka taas neefta kuma qaadisid. Ta labaad ee uu yidhi hashu meel bay halbaa meel fadhida, dee waxay u baahan tahay in hashii la tago oo la eego siday dee u xanuunsanayso, waayo dee fadhi inay hashu fadhido fadhiga ku daaqo waxyaabo badan baa keeni kara. Ma paralyzed baa oo dee ma cudur baa keenay, ma dee in la qiimeeyo oo dee la arkay u baahan tahay. Marka dee laguma go'aamin karo intaasu.
Aad baad mahadsan tahay doctor. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhow, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waxa la idhahaa Mustafa Cali Khayre, waxaan joogaa gobolka Togdheer, magaalada Burco.
Haye, waan kusoo dhaweyneynaa walaal.
Faysal, waa idin salaam adiga doctorka.
Waan kaa qaadnay walaalo.
Waxa weeyaan geela waxaa naga haya ilaa qufac tuur fara badan buu leeyahay, waanu dhalayaa, wax lagu daweyn karo.
Bismillaah, aad buu mahadsanyay. Geelu haddii uu dhalayo inta badan dawooyinkan waxaan kula dardaarmayaa qolooyinkan dawooyinka keenana inay noo keenaan dawooyinka aan dee ilmaha waxba yeelay ilmaha.
Waxba yeelaynin.
Because inta badan antibioticska in laga warwareega maaha, waa in dee mar walba dadka dawooyinka keena wasaaradaha iyo dee dadka soo iibsadaa way yaqaanaan oo dee iyagu mar unbay wax dalbadaan, laakiin qofku wuxuu wax ka soo iibsanayaa ama dhakhtarka qof warqad u qoraa wuxuu odhanayaa meel heblaayo ka soo iibso. Dawooyin waxaa jira dee aan neefka ilmaha waxba yeelaynin inay noo keenaan, laakiin neefku hadduu qufacayo waxaa la siin karaa dawo loo yaqaano tylosin oo qufac leeyahay. Dawadaas ha siiyo, hana eego hadduu ilmuhu u dhow yahay inaanu ku degdeginoo markii ay dhasho uu siiyo insha Allah.
Laakiin ilmaha dawooyinka o dhan way wada yeeli karaan mise qaar baan yeeli karayn?
Dawooyinka waxaa marka laga hadlaya waxaa loo qaybiyaa categories bay kala leeyihin. Qaar waxaa la yidhahdaa waa la siin karaa oo ilmaha waxa ma yeelayaan.
Haye.
Qaarna waxaa la yidhahdaa dawooyinka waxaa la siin karaa markay daruura timaado, oo haddii daruura keento waa la siin karaa. Qaarna totally lama siin kara neefki. Haddii saddexda baa loo kala qaadaa category A iyo B, C, D baa la yidhaha. Qaarna lama siin karo. Marka dawooyinka inta badan inoo imaadaa waa labada dambe. Dawooyinka waxba yeelayna inooma imaadaan, qaar aan la siin karayn iyo qaar haddii loo baahdo la siin karo, sida tylosintar oo kale haddii loo baahdo waa la siin kara.
Doctore, armaaba qufacani uu yahayba qabowgan inagu jira iyo jawigan iminkaan ku jirno?
Kolley jawiga laftarkiisa wuu noqon karaa, laakiin dee waxaa dhacaysaa inuu geeli dee maadaamuu meel miyo joogo, jaw markuu bahalaysmo waxa ku dhacayaa sanbabadiisiiba ayaa wax ku sameynaya. Marka mar kasta waa in la daweeyaa dee oof hadday qabato, wixii ay odhan jireen dhugatadoo kale hadduu yahay macan, waa in laga daweeyo dee neefka.
Haa.
Marka dee dawadan baa ugu habboon oo si fiican uga daweynaysa. Mar kasta ama qabow ha keeno ama wax bacteria ha keento oo dee xilligay doonto ha ahaatee, mar kasta waxaa waajib in neefkii laga daweeyo.
Kuleyl ha keeno. Aad baad mahadsan tahay, doctore. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Waa soo dhawow.
Waan dhowey walaale, magacayga waxaa la yidhahdaa Saleebaan Cabdi Reegan, waxaan joogaa tuulo la yidhaahdo Kaadhaco ka tirsan gobolka Togdheer. Ciise Cali Xuseen iyo doctoorka waan salaamaya.
Walaal, waan kaa qaadnay.
Waxaan weydiinayaa doctoorka. Doctoorku wuxuu noo sheegay in dawadu ay qiyaas u baahan tahay, ma garanaysaa?
Haa.
Marka had iyo jeeraale miyiga had iyo jeeraale dawada oksada aada loo isticmaala, ma garanaysaa?
Haa.
Marka waxaan weydiinayaa dawada oksada ariga waaweyn inta lagaga mudaayo iyo maqasha, ma garanaysaa?
Haa.
Inuu noo sheego doctoorku.
Haye walaal, waad mahadsan tahay, doctor.
Waxaan kaloo weydiinaya walaal.
Haa.
Dawadan multivitaminka la yidhahdo ee maaragtay xoolaha lagu nafaqeeyo iyo waxtarkeeda iyo qaabka iyadana loo isticmaalo, halkaa inoo sharaxda weydiina. Waana mahadsantii walaal.
Haye walaadaa mudan.
Bismillaah, aad buu u mahadsan yahay. Laba dawo aada u muhiima dadkeena aada u isticmaalaan buu ina soo weydiiyey. Ogsada waxaan ku dardaari lahaa dadkeenu inay iska yareeyaan, waayo iminka waxaan moodaa ogsadu inay gurigaa tagtaba in ogsa laga soo helayo.
Taalo.
Oo ogsadu dee waxay noqotay wax nolosheenii ka mid ah, xitaa innaga laftarkeenna dadka way cad iyo caanayn cabnaa, innaga laftarkeennii baa dee laga yaabaa in me resistant la noqonayba, oo waxaa laga yaabaa iminka haddii dee culture la sameeyo oo dee dadkeenna lagu sameeyo research inay ogsada resistant la noqdeen.
Khatar ku jirna.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaanay dadku iska qabatamin oo dee aanay odhan ka jed ka jed wey awowayaasha iyo aabbayaasha ayaa ka dhaxalay aanay odhanin, laakiin dee mar kasta wixii imaada dee dhakhaatiirta wareystaan, taleefanadooda haystaan. Ay dhakhaatiirta xooluhu tigidh kaama qaadayaan, waxba kaama qaadayaan. Qofkaad la soo hadashay ee taleefankiisa qorateed ku tiraahdo, Ilaahay dadka Ilaahay baa inoo sakhiray innaga qolada dhakhaatiirta xoolaha. Marka qofkaad la soo hadasheed ku tiraahdo waa neefki saas saas saasaan ku arkee, maxaan siiyaa, si fiican buu kugu sharaxayaa, dawada ku habboon buu kuu sheegayaa, bis halka kasii buu ku odhanayaa, hadaanu kuu dhoweyn haddii kalena wuu kuu iman karaa. Marka dhibtu waxay ka jirtaa inaynay dee dawada iska qabatimin. Xaddiga ku habboonee la siin karaana markasta wuxuu ku xidhanya miisaanka neefka, kuma xidhna weynaan iyo yaraan iyo dee markaan ka hadlaya lahaa maqasha iyo aaranka iyo dee iyo duqda isku mid ma siinay. Waxaa laga yaabaa aaranku inuu ka hasha duqda ama inuu ka bato ka yaraada xaddigu qaadanaya, isagoo da ahaan ka weyn duqdi ka yar, because aaranku waxa laga yaabaa inuu ka miisaan badan yahay hashan weyn. Marka da'da kuma xidhna, laakiin wuxuu ku xidhaya miisaanka. Waayo hadduu neefka geeli 200 kiilo yahay, midna 100 kiilo yahay, isku in ma qaadanayaan. Marka miisaanka ayaa loo eegayaa. Marka dee waxay ku xidhantahay neefku adigu miisaanku intuu yahay ayaa la siin karaya. Ta labaad uu yidhi multivitaminta. Multivitaminta dawada waa dawo aada u fiican xoolaha xilliga aba immunitygooda iyo si aad usoo kiciso bahashooda, maxay ahayd, difaacooga jirka inaad siiso xoolaha weliba liita xilliga abaaraha in xoog loo isticmaalo waan ku boorinayaa. Xilliga kalena waad iska isticmaali kartaayo, waa dawo aada u fiican. Laba meeloodna waa laga siiyaa dawada, inaad muruqa ka siiso iyo inaad maqaarka ka siiso. Maqaarka inaad haragga intaad soo qabato haraggii jiidhka kala dhex dhigto, weliba waxaa idiin fudud, taasaa idiin fudud. Iyadu weliba sida dawada kale dawa maqaarka u taqaanaan halisuma aho, xaddigaad siisaan dhib kuma keenin neefka. Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa dawada dawa maqaarka la dhaa iyo ogsada labadaba inaad ka taxadirtaan oo idaan xoog u isticmaalin.
Doctore, sanadkan aan joogno aad ayuu geelu u dhalayaa. Waan la socdaa geel badan.
Marka aniga kolley dee aniga tala laygama baahnin, laakiin waxaan odhan lahaa adna aad ku daraysaa inaad taladeena maxay tolay in la ilaaliyo geela dhalaaya iyo xoolaha badi dhamaa guud ahaanba.
Horta xoolaha in la ilaaliya waa muhiim. GBD-ga dalkeena ama waxaynu xooluhu ku xidhan yahay. Marka xoolaha in la ilaaliya waa aad iyo aad u muhiim yahay. Geela dhalayana dee in si fiican loo daryeelo, oo hadday noqoto markay dhalaan iyo intay rimeyn labadaba in la daryeelo oo la ilaaliyo, nafaqaan hadday noqoto iyo hadday caafimaad ahaan noqotoba ayaan ku dardaari lahaa. Dadkana waxii ay arkaana cusub inay dhakhaatiirta soo weydiiyaanoo dee qur-aankaaba Ilaahay noogu sheego waxaydaan garanayn dee cidda cilmi ula weydiiya baa la yidhi. Marka dee ciddii aqoon ule inay wax soo weydiiyaan ayaa fiican.
Doctore, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena xanaanada xoolaha. Doctore, aad baan kugu mahad celinaya horta sida wanaagsan waqtigaaga noo soo siisay inagoo jawi qabow ku jirna. Waan kaaga mahad celinaya, doctore.
Mahadsan.
Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid lamida waqti kale intaanu ku kulmi doono, waa farsamadii Jarmaliya Faysal Xuseeno idinkaga tagaaya nabadgelyo, amaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.
Nolosyo mahuraanka xoolaha.